Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaa maanta aas aan loo kala hadhin loogu sameeyey galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, qabuuraha Islaamka ee ku yaala, marxuum Faysal Ugaas Bashiir Xiis Khaliif oo 26 jir qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda ah. Waxaa marxuumka lagu dilay galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada xilli uu ku sugnaa guriga uu ka deganaa magaaladani. Ciidamada nabadgelyada ee booliska ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaan weli cidna u qabanin dilka marxuumka. Waxayse tani ku noqotay dhiilo aada u ballaaran iyo weliba rajo xumo soo wajahday qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Canada, isagoo asbuucan oo keliya ay Soomaalidu weyday afar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani Canada. Nasiiba Cabdiraxmaan Nuur oo 23 jir ah iyo Asmaa Cabdiraxmaan Nuur oo 32 sano oo keliya jirtay ayaa ku geeriyooday gacanta walaalkood magaalada Ottawa ee caasimadda dalkani Canada. Dhinaca kalena, isla asbuucan marxuum Yuusuf Xaaji Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo jiray 27 sano oo keliya ayaa isna lagu dilay bariga magaalada Toronto ee dalka Canada. Qurbajoogta Soomaalida ee dalkani oo soo buux dhaafiyey masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid oo lagu dhaqay meydka, jinaasadana lagu tukaday, ayaa waxaa halkaa kula hadlay imaamka masjidkaasi, Sheekh Bashiir Shiil.
وكل ابن آدم وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول. Qof walba bini aadana noloshiisa si kastoo u dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah waa kii lagu qaado aaladda meydka. Waa layna qaadi doonaa, waa laynagu tukan doonaa. Waana inoo tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado, ogaadana maalin maalmaha ka mida inay sidan oo kale sugayso. Walaalaheenna maanta aynu ku tukanayno innagoo kaley ahaayeen, way fakerayeen, mustaqbal bay lahaayeen, ra'yi dheer bay lahaayeen, fikrad dheer bay lahaayeen, sanawaad badan bay ka fakerayeen in ay wax sii qabtaan. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigu ugu talagalay uu yimaado, laysma sii daynayo.
Waxaana meydka loo qaaday oo lagu soo aasay qabuuraha Islaamka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxay ahayd maalin aada u qabow, barafkuna dhulka yaallo, balse dadka Soomaaliyeed oo rajo xumo iyo weliba tiiraanyo fara badani ka muuqato ayaan dheg jalaq u siinin oo soo buux dhaafiyey goobtii meydka lagu aasayey. Dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani ayaa waxayna lahayn ururo ay dowladdu gacan siiso oo ay ku midaysan yihiin. Taasna dadka aqoonta leh ee ka faallooda arrimaha bulshada ayaa sabab uga dhigay dhimashada faraha badan iyo geerida lama filaanka ah ee ubadka Soomaaliyeed xasuuqday. Dadka aaska soo buux dhaafiyey ayaa waxaa la hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ka mida culimmada waaweyn ee masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Dabadeedna dadkii goobta joogay ayaa waxay tacsi tiiraanyo lah u direen Ugaas Bashiir Xiis Khaliif oo ah aabbaha dhalay marxuum Faysal.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa tacsidii maanta wiilkayga meesha lagu aasayay. Waxaanan u mahad celinaynaa masaajidka weyne Khaalid bin Waliid iyo dhammaan asxaabteeda iyo family kasoo qayb galay. Waxaan idinka u baryaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo isaga iyo wiilka kale dhintayba. Laba wiilaa meesha ku aasnay. Marka dadkana waxaan leenahay bal saa ula socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaa weeye meeshan maanta waxaanu isugu nimid oo intaasoo khalqiga isugu timid Bashiir Xiis wiilkiisii Faysal, Ilaahay ha u naxariisto, oon maanta meeshan ku aasayno, iyo saaxiibkay Cawil oo isaguna maaragtay si dar Allah isna u dhintay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo imaannu ka siiyo isaga iyo wiilka Faysal, hooyadii iyo reerkooga iyo waalidkooga iyo ehelkooga iyo saaxiibadooda iyo qaraabadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu samir iyo imaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Miidiyaha maanta meesha isugu yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geeri naxtinla weeye. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay samar iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhashay wiilka yarka ee maanta halkaa lagu aasay. Bashiir Xiis Khaliif waa nin caan ah, waa nin la garanayo. Insha Allah annagoo dhanna waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Inta kasoo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ka qayb qaatay qayb weyn danaha Soomaalida iyo communitiga aada isku xiro, aad baan oogu mahadnaqaynaa. Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeenii Faysal Yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeeni yarka yaro Bashiir dhintay Cawil, Allah u naxariistasna, samir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Waa waddankan waxyaalaha oo aan kala kulannay waaye. Ilaahay marka ilmehena Allah noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariisto. Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen, insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markino nabad Ilaah noogu dhig, ilmehena saan u dhoorno. Wasala Allahu caleyh.
Ciidamada nabadgelyada ee dalkan Canada ayaa waxay ku boorinayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga inay noqdaan kuwo iyagu qeyb wanaagsan ka qaata sidii xal loogu heli lahaa geerida faraha badan ee ubadka Soomaaliyeed ee dalkan Canada haysata. Waxayna ka codsanayaan gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dalkani in ay noqdaan kuwo iyagu hormood ka noqda in lasoo qabto dadka iyagu dembiyada ka gelaya shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee ubadkooda xasuuqaya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.